Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay ninkii ina Biixi kaniisadihii Addis Ababa inuu wareegaalaysanayo oo galay oo dabeeto lagu shushubayo biyihii kiristanka. Ninkaasi diintii islaamka wuu ka baxay, ninkaasi nasabadeennii wuu iibiyey, wax kastuu meeshan ku soogayo wuu samaynayaa. Waxaan u sheegayaa inamada yaryar ee khaniisiinta ee khayriyadda ka dabaaldegaya Jaamac Muuse Jaamac soo diray ee la doonaya in dhulkeennii ummad kale qaadato, wax Isaaqa nimankaasi maaha, been idiin sheegi maayo, dhulkanna ummad baa leh. Waxaan u sheegayaa nimankan baarlamaanka sheeganaya ee meesha fadhiya, haddii aa mooshi ku soo oogi weydaan, wax sharciga ku fadhiya idinkaa jiray oo ninkaa diintii islaamka ka baxay ee kaniisadaha Addis Ababa ku wareegaya, haddii aad sida ugu dhaqsaa badan le kaga tuuri weydaan meesha, wixii luba kiristan baa noqoteena ogaada. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeede halka maanta la maraya in diintii weerar lagu soo qaaday qaawan. Waxani bad waa ka tagtay, bad ma aha, waa diintii waa la qaatay. Ninkii kaniisad buu dhigay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, calankii tawxiidkana wuxuu ku tuuray bullaacadaha Addis Ababu raaciyey. Ninkii waxaa loo xidhay jawaana lagu xidhay kiristanka ahaa. Marka waxaan idinka sheekaynayaa maanta, idiin sheegaya, waraa laa shahaato, Ilaahay laga yaabo, diintii laga bax, muslimnimadii laga bax. Waxaynu maraynaa maanta in kaniisada laysku xareeyo. Awal horeba iyagoo qaar kiristaana oo laga fidinayo Hargeysa iyo Berbere aynu ogeyn, caadi baa laysugu badheeray. Innaguna waa badheeraynaa, waayo tani waxa weeye laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulu baa weerar qaawan lagu soo qaaday. Waayahay, Dhulbahantana dhulkiisii baa lagu duulayaa, adigana dhulkaagii baa gaal ku soo duulay. Alla calaama kayfi kii kula dhashay na dhulkiisii baad leedahay waana lagu soo duulay. Faysal Cali Waraabe maaha nin Isaaqa, waa nin ah Amxaar weeye, waa reer Mililig buu ka soo jeeda. Annaga runtaydii sheegin, Faysal Cali Waraabe waa reer Mililig iyo Xayla Silaasiyi buu ka soo jeeda. Dadkan hoostaa laysas ka soo gelay wax laala waxay isu ma jiro. Ina Biixina saacaddaa laga bilaabo nin islaama maaha. Wuxuu galay kaniisadii u weyneed ee Orthodox ummad yahay Soomaaliya. Halkaasaa la maraya, halka la maraya waa halkaa weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, dagaal ha loo diyaar garoobo culus oo culus oo cidiya gura oo aan waxba la isula hadhay. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Waxani wax la eegan karo maaha, waxani wax la eegan karo maaha. Mana eeganayno, mana maqnayno, mana aqbalayno. Ogaada, waxaan leeyahay Hargeysa, Berbera, Boorame, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, meel kasta tan waa Soomaaliya, meel kastaa laga soo baxo. War waxaan leeyahay Saaqow, Amxaar baan u gelayaa oo Soomaali baan ka tegayaa, wallaahi ma yeelayno oo bilaahi ma yeelayno oo tallaahi ma yeelayno. Soomaali baan u gelayna. Saacaddaa laga bilaabaynu kala go'ayna inagu oo aynu Soomaali iyo Amxaari kala noqonayna, Hargeysa iyo Burco. Ogaade, ina Kaahin iyo ina Bixi waa Amxaaro, kaniisadaha Addis Ababay wareegaalaysanaya. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu u gelaynaa. Anoo hogaaminayaan Soomaali gelinaya Burco iyo Hargeysa imika. Wixii Xabashiyow u gal imika, bax, ka bax magaalada. Reer Hargeysaan la hadlaya, Isaaqa xalaashaa baan la hadlaya, ka saara imikadaa, isku dhinta Isaaqa beentaa, isku dhinta ee Amxaarada. Haddadaa weerar qaad qaawan oo laaya. Ina Bixina waddanka yaanu soo gelin, yaanu soo gelina, guryihiisa guba. War ma ninkii tawxiidkii intuu bullaacadihii xaarkeed sooba raaciyey kaniisad galay? War ma ninkaasaa islaama? War ma ninkaasaa shahaata? War ma ninkaasaa diin islaam haysta ee ay ku xidhxidheen jawaanada karbaashadii Orthodox meel lagu xidhay idinkoo arkaya? War miyaanu kaniisadaha ku wareegay? War miyaanu qaysyadii la sheekaysanay?
Ninkii inoo yimina qayska ugu weyn buu hay. Alla gadhaa, alla gadhaa, ninkii lahaa qayska ugu weyn Addis Ababa wey, waa qayska qaysyada. Marka waxaan idin leeyahay, waryaana Isaaqow, Isaaqow, hadhowna idinku anigu waa ii wada qorantiin raggiina taageeraya. Wallahi ninin baanu garanaya, ninin baanu garanaya. Hadhowto yaa nacnac laydinka maqlay. Annagu Soomaali baanu, Soomaali baanu gelayn oo wallahi saacaddaa laga bilaabana. Awal hore 4.5 iyo qulun iyo qashaabiir baanu ka soo jeednay. Rabbigayga macaan baan ku dhaatay, Soomaali baanu gelayn oo bilaahi taladan waddadii dheereed furayno, waddada dheer ayaanu imika furayno. Ogaane, Soomaali baanu, Amxaar is Amxaar,